Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo maanta qayba ka mida warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada ay ciidanka booliiska ee Somaliland kula wareegeen xarunta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxa uuna tilmaamay in wakhtigii uu xisbiga Kulmiya mucaaridka ahaa uu samayn jiray bannaanbaxyo, balse aanay dhici jirin inay ciidamo la wareegaan amaba ay ka hor istaagaan xaruntooda.
Shalay wuxuu Ciro la isugu yimaada xarunta, weliba annagu isagoo la isugu yimaado buu yidhi, annagu weliba bas baa lagu diri jiray shanta degmo ee magaalada ka kooban tahay, degmo waliba 10 bas baa lagu diri jiray dadka soo gura. Waxay istaagi jireen xagga garoonka, ilaa halkaas soo dhaafnuun bay ilaalin jireen. Halkaasaanu ka jalabtayn jirnay, layska kala dareeri jiray. Waxaanu ku baaqnay mudaharaad weyn oo laysu soo baxo oo beerta xorriyadda aanu dhaha laysugu yimaado, iyadoo ay joogaan ajnabigii ina dhexdhexaadinayena. Waa xusuusnaya Muuse Raaco Siilaanyo ayuu u yeedhay wasiiru dawlihi Etoobiya oo Mansuur ku jira. Mudaharaadka beri joojiya buu ku yidhi. Siilaanyo wuxuu ku yidhi, wuu baxay, iga baxay baaqaasiyo joojin kari maynee, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaan nabadgelyada waxba loo dhimin. Maalintii waa xusuusnoo niman safaaradda Etoobiya ka socdaa sawiranayay dadka oo eegayey dee ballantii uu Siilaanyo qaaday inay sideedii fushay iyo in kale. Hawlahaas waxay ku gebagaboobeen, waynu ognahayoo waxay ku soo gebagaboobeen dhexdhexaadintii beesha caalamku isugu keentimi ee lixda qodob lagu soo saaray bay kusoo gebagaboobeen. Waa taariikhdii oo soo noqotay oo laakiin maanta dhagaxa la sheegayay lagu rogay xafiiska Wadaniya faraha badan, dee may dhici jirin waxaas. Bilaysku inay iska kaayo hor taagaan xafiiskana may dhici jirin. Madaxweynahana waxaan u dirayaa fariin, waxaa leeyahay: madaxweyne, tilka bitilka, shalay innaga taagnayn oo qaylinaynay, maxaad ula yaabaysaa hadduu Cabdiraxmaan maanta qayliyo? Commission baynu isku qabsannay, Daahiryaa lagu tanaasulay, adiga weli tanaasulkii waa lagaa laayay. Inta kale waxaad ku darsataa, markii hore commission dhan baa laga hadlayay oo teeramkoodii aanu dhammaanin, inay sii fadhiyaanna xaq u lahaa oo teeramkooda dhammaystaan.
Dhanka kalena siyaasi Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ugu baaqay inuu iscasilo komishinar Cabdirashiid Riiraac.
Saaxiibka Cabdirashiid Riiraac waxaan leeyahay, waxaa dhacaya aawadaa bay u dhacayaan. Nin muwaadina baate, waa dadkaagii, dadkani u tanaasul, u tanaasul oo iscasil. Sharaf iyo karaamo iyo wax kab weynoo helaysaa ma jiro. Midna maskaxda ku hay, xaaladdaa iminka abuurantay sabab ha u noqonin doorashada dalkii qabsoomi weyda, sabab ha u noqonin dimuquraadiyaddii intaa la soo dhisayey oo maanta burburta, sabab ha u noqonin, sabab ha u noqonin dad aawada u dhaawacma, sabab ha u noqonin dad aawadaa u dhintaa, sabab ha u noqonin. Iscasil, madaxweynahaba iscasilo marka ay timaado ummadda iyo inay dhibaata ummadda soo gaadho iyo inuu meesha ka tago. Oo haddii ay isu tanaasuli waayeen madaxweynihii iyo guddoomiye xisbiga Waddani, adigu tanaasuloo labadaba xilka ka dulqaad.
Waxaa jirta in habeennimadii xalay toola ahayd la xidhay xogeeyihii guud ee xisbiga Waddani iyo weliba afhayeenkii. Aduu xadhigaasi aad aragtay mas-uuliyiinta?
Horta xadhigga dee qof walba waa la xidhi karaa, qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Laakiin waxa weeye waa in 48 saacadood hortood maxkamadda lagu hor keenaa oo dembiga ay galeen halkaa lagaga caddeeyaa. Haddii lagu caddeeyana dee ciqaabtiisa la mariyaa, haddii kale dee xorriyaddiisa loo celiyaa. Qof maxaa loo xidhay qofkaas lama odhan karo. Waa la xidhayaa, bilaysku iyagaa sharciga ilaaliya, iyagaa nabadgelyada ilaaliya. Laakiin waa inay 48 saacadood qofka ku horgeeyaan maxkamadda oo maxkamadda horteeda ay kaga caddeeyeen dembigii ay ku soo qabteen ay ku xidhaan qofka, oo markaa qofka waajibkiisa la mariya. Haddaanu qofku dembi lahayna xorriyaddiisa loo celiyaa.